Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno waxay noqon doonaan xaaladihii ugu dambeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho oo weli ay isku hor fadhiyaan qaybo ka mid ah shacab caraysan oo hub fudfudud wata iyo ciidan wata gawaari dagaal iyo hub culus iyo diyaarado. Magaalada Muqdisho tiro dhimasho ah iyo dhaawacyaal laga soo tabiyey maanta. Mucaaradkii waxay ku dhawaaqeen in ay shacabka bannaanka usoo baxaan oo ay isdifaacaan oo aan la sii eegan karin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibada la shaqeeya waxa ay sameynayaan.
War reer Muqdishow, dulmi intaan ka badan lama qaadan karo, darxumo intaan ka badan lama qaadan karo, iimaan darre intaan ka badan lama qaadan karo. Qoomkan ummadda ku soo duulay inay tirtiraan, aan iska qabanno annagoo wada jirno. Yeed waxbarashadoodii waa baaba'day, oo caafimaadkoodii waa baaba'ay, oo noloshoodii waa baaba'day, oo caawa hooyooyinkoodii iyo aabbahood welwelka ugu badan waxa waaye carruurtaas sidee loo daryeelayaa. Dowlad wakhtigeedii dhammaaday oo sharci darre ku joogta ayaa dadka sidaas u barakacinaysa.
War dadkii xabadaha loogu talagalay in lagu rido kuwan ma aha. Macrakada marka la joogo oo Shabaab la hor taagan yahay, waa fulay, waa soo carartay. Marka shacabka la xabadaynaayo, geesiyaataa laguma celi karo. Yakhzi caleyk, waa dadnimo xumo.
Dhaqanka maanta socdo waxaan ku sheegi karaa keliya aniga Fircoonaa lahay dhaqankaas iyo Benjamin Netanyahu bas. Dad dadkoodu ka bixinaya guryaha oo qaarna dilaayo, qaarna kicinaayo, qaarna xoolo siinaayo, waa dhaqan Fircoon. Ilaahay subxaan.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa deegaanka Jiif oo gobolka Nugaal dhaca. Doon ay saarnaayeen ku dhowaad 10 qofood ayaa mar qura waxaa kusoo dhacay madfac, halkaas ayay doonta ku gubanaysay saacadihii ugu dambeeyey, dadkiina ay ku dhammaadeen. Turkiga duqeeyey iyo duqeyn ma ahan oo wax kalaa ku dhaca la leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey arrintaas ku saabsan ayaan eegi doonaa. Deegaankan kama foga deegaanka Garmaal ee saaran aagga ay burcadbadeeda ku haystaan gebi ahaanba markabka wadanka Turkiga iyo maraakiib kale oo gacanta horay ugu soo galay. Barnaamijkan ayaan sidoo kale waxaan ku eegi doonaa, daawadayaal, macluumaatyadii ugu dambeeyey ee ku saabsan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isna fadeexad xooggan maanta la kulmay magaalada Muqdisho oo dhiig uu ku daadanayo. Ayaa uu yiri: "Waxaan ka hadlay horumarka wadanka iyo barwaaqaan arkayaa," laakiin shacabkii ayaa u daatay barihiisa bulshada, weerar xooggan ayuuna la kulmay. Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada. Markaagii kuugu horreysay aadna soo booqatay haddii ay tahay, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha Agoosto 2026-ka. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji, waana kaaga mahadcelinayaa in mar kasta aad ka mid tahay daawadayaasheena la socda xogaha xaqiiqda ku salaysan ee xaalka waddanka. Aynu ka horumarnay, daawadayaal, magaalada Muqdisho maanta wixii ka dhacayay barnaamijka hore aad ku daawateen. Dad baa la dilay, dad baa la dhaawacay, dad baa hantidoodii iyagoo arkaya la burburiyey. Waxaa lala dhacayay dadka rasaas aada u culculus oo qoriga dhashiikaha qayb uu ka yahay, dabajeex. Qaarkood waa la garaacayay, qaarkood guryaha lagu duminayey. Muuqaalo aad iyo aada u xanuun badanna magaalada Muqdisho ay ka imaanayeen, sida hooyo 11 cunug haysato dhulka fadhida oo meelay aada garan la. Islamarkaana waxaa baraha bulshada sidoo kale qabsaday sawirka Madaxweyne Xasan iyo caruurta awowga uu yahay iyo hooyadaas iyo marxaladda ay ku jiraan, oo laba sawir oo kala duwan ah. Sidoo kale waxyaabaha lasoo tabiyey waxaa kamid a magaalada Muqdisho in qoys wiilkoodii ay ciidamada dowladda dileen ay awoodi waayeen in meydka ay qaataan, oo loo diiday xitaa in meydka ay qaataan. Halkaas waxaa ka shaqaysanayay Macalin Mahdi iyo kooxda la shaqaysata oo Villa Soomaaliya burburinta u qaabilsan. Waxaana Tokiyada Yaaqshiid iyo Tokiyada degmada Howlwadaagba ay maanta ahaayeen meelo dhiig badan uu ku daatay, laakiin madaxdu ma kala jecla in dhiig uu daatay iyo in kale. Waxay jecel yihiin in dhulkaas lacagta ay ku qaateen la baneeyo.
Marka Muxiidiin Saabey iyo rag kale ayaa la sheegay inay kaalin ku leeyihiin burburinta dhulkan, waxaana dhacday in xaaladda ay u muuqatay marba marka ka dambeysa in faraha ay kasii baxayso. Dadkuna way dagaalamayeen, way ishubeeyeen, dhagxaan kuwa soo qaata, kuwa ula soo qaata, kuwa baangado soo qaata ama faas, isla markaana naftooda ku difaacanayay noqdeen, inkastoo rasaas loo adeegsanayay. Diyaaradaha Turkiga uu Soomaaliya kaga caawiyo la dagaalanka Al-Shabaab ee F-16 ayaa sidoo kale ka mid ahaa waxyaabihii agabkii military ee lagu cabsigelinayay dadka rayidka ah ee magaalada caasimadda ee Muqdisho maanta joogay. Dad badan oo reer Muqdishoana way awoodi waayeen inay indhaha u dhammaystiraan muuqaalada halkaasi ka imaanayay. Qofkii hadlana in la beegsadaa laga yaabaaba Muqdisho jooga oo xabsiga loo taxaabo, taasi oo xaaladda sii adkeenaysay. Haddaba daawadayaal, iyadoo xaaladdu meeshaas ay taagan tahay ayaa mucaaradkii shir jaraa'id ay qabteen. Sida aan horey uga baranay, mucaaradka waxay kaga soo ururtay af Soomaali shacabka ay la soo hor istaagaan. Inay dagaal sameeyaan ma aha, laakiin tallaabooyin kaloo shacabka ay ku garab istaagi karaan iyagiina gacan kuma hayaan. Waa kan waa soo taagan yihiin, waxay leeyihiin shacabka ha kacaan, ha soo istaagaan wadooyinka. Xasan Cali Khayre, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo rag kale oo mucaaradka ka tirsan ayaa shir jaraa'id qabtay, islamarkaana sheegay in tani ay tahay tii ugu dambeysay oo shacabka Muqdisho maanta looga fadhiyo inay soo baxaan oo ay shacabka Muqdisho isxilqaamaan oo ay dantooda iyo dareenkooda muujiyaan, islamarkaana ay iska difaacaan kooxdan vilada hadda fadhida oo cid ay u naxayaan haba yaraatee aysan jirin. Waxaana ay ummadda Soomaaliyeed weydiisteen in dalkan xaalad khatara uu ku jiro oo loo baahan yahay in la badbaadiyo, shacabka Soomaaliyeedna badbaadadaas inay qayb ka noqdaan oo banaanbaxyo ay qabtaan ayay si toosa ugu baaqeen.
Aladiina aamanuu yuqaatiluuna fi sabiili illahi walmustadcafiina min alrijaali walnisaai walwildaani aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha. Bal dhegeyso aayaddan. Aayaddan waxay leedahay dadka Ilaahay rumeeyey ee jidka Ilaahay ku dagaalamaya, u dagaalamaya dadka mustadcafiinta ee tabarta daran oo rag iyo haween iyo carruur leh oo leh Ilaahow qaryadan daalimada ee naga bixi. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya dulmi mise dulmi ah? Dulmi waa. Dadka la barkiciyey maxay leeyihin? Ilan waa wada ognaha taariikhdii kala duwaneed ee soo martay, waa wada ognaha. Qof la arkaba wuxuu isleeyahay hadduu gurigaaga iska jeefa khayr qaba inta baxo oo dulmiga qaado, adigu meeshaada nolosha ka wado. Laakiin sida walaalkay Cabdikariima u sheegay, nin gurigiisa la soo dumiyey, nin hadda la duminaayo iyo nin loo socdo. Maalin dhawood waxaan u malaynaa halkan inaan idinla wadaagno xog ku saabsan haddii guryaha la dhameeyo oo dhulka la dhameeyo xaggee loo socdaa. Waxaa loo socdaa guryaha boosaska waaweyn laftigooda in haddana lacag lagu soo rogo oo la yidhaahdo digitalka la gelinayaa, lacag bixiya. Marka maalin walba gurigaagaa lacag ka bixinaysa baadil oo meelay aadaysa aan la ogeyn. Runtii waa nasiib darro. Dowladda Soomaaliya maanta waxa u yaalla tiraday ka bateen, kuma mashquulsana. Waxay ku mashquulsan tahay dhul xaggee laga sheegay, halkaasay taagantay. Marka dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba dadka danyarta ah, masaakiinta inay u istaagaan la rabaa. Waxaan rabaa mashhad muhiima inaan fahamsannahay oo qur-aanka uu noo sheegayo u eg maanta midka ka dhacaya magaalada Muqdisho inaan soo qaato. Mashhadkaas waxaa waaye aayadda Ilahi wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala: aladiina aamanuu yuqaatiluuna fi sabiili illahi, aladiina aamanuu yuqaatiluuna fi sabiili illahi walmustadcafiina min alrijaali walnisaai walwildaani aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha. Bal dhegeyso aayaddan. Aayaddan waxay leedahay dadka Ilaahay rumeeyey ee jidka Ilaahay ku dagaalamaya, u dagaalamaya dadka mustadcafiinta ee tabarta daran oo rag iyo haween iyo carruur leh oo leh Ilaahow qaryadan daalimada ee naga bixi. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya dulmi mise dulmi ah? Dulmi waa. Dadka la barkiciyey maxay leeyihin? Maxay leeyihin? Ii sheega. Kuwaas waxay lahaayeen rabbanaa akhrijnaa min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha. Waxaa rabtiin dhammaanteen inaan ka mid noqonno dadka ay ka cabanayaan dadkaas oo ay leeyihiin Waa dhaalimiin dadka ku jira magaaladan. Qayb maa rabtaa inaad ka noqoto? Maya. Sabab aa qayb uga noqotaba ma lihi, ma jirto. Ma talaa ku leedahay? Ma go'aankaa wax ka gaartay? Ma shaqadaa wax ku leedahay? Maya, waa ka soo horjeedaa. Marka meeshan waa laba saf. Saf waxaan sameeyey mid raalli ku ah iyo mid diidan oo ka soo horjeeda. Intaas waa. Marka kee dooranaysaa? Midka ka soo horjeedaa dooranaysa, waajibay kugu tahay. Marka waxaan aaminsanahay annaga dowladdan waqtigeeda waa dhammaaday. Waxay ahaaday inay ku mashquusho wadahadal iyo dib u heshiisiin iyo doorasho see loo qabtaa heshiis lagu yahay. Waxay ahaaday inay ku mashquulaan amniga. Waxay ahaaday inay ku mashquulaan inaan cidna la dhibaataynin. Dadka hadda barakacaya, ma Shabaabaa barakiciyey? Ma dowladda shisheeyaa barakiciyey? Maya, dowladdaa barakicinaysa. Marka maxaa u malaynaysaa dowlad waqtigeeda dhammaaday?
War reer Muqdishow, dulmi intaan ka badan lama qaadan karo, darxumo intaan ka badan lama qaadan karo, iimaan darre intaan ka badan lama qaadan karo. Qoomkan ummadda ku soo duulay inay tirtiraan, aan iska qabanno annagoo wada jirno. Yeed waxbarashadoodii waa baaba'day, oo caafimaadkoodii waa baaba'ay, oo noloshoodii waa baaba'day, oo caawa hooyooyinkoodii iyo aabbahood welwelka ugu badan waxa waaye carruurtaas sidee loo daryeelayaa. Dowlad wakhtigeedii dhammaaday oo sharci darre ku joogta ayaa dadka sidaas u barakacinaysa. Wiilka Soomaaliyeed oo maanta la barakiciyey waxaad barbar dhigtaa nus qarni ka hor ama ka badan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday markuu intaa la ekaa, dowlad Soomaaliyeed ayaa siin jirtay waxbarasho lacag la'aana. Wuu og yahay weli wiilka maanta la qaxiyey noloshiisa, maskaxdiisa waxaa ku jiri doonta: waxaan ahay ninkii uu ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh barakiciyey, uu mustaqbalkiisa ku baabi'iyey, uu soo dhibaateeyey. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga oo dadka la kicinaya fiirsanaya oo markhaati ka ah oo aaminsan inaysan ku imaanayn, iyagana waa ku imaanaysaa. War reer Muqdishow, dulmi intaan ka badan lama qaadan karo, darxumo intaan ka badan lama qaadan karo, iimaan darre intaan ka badan lama qaadan karo. Qoomkan ummadda ku soo duulay inay tirtiraan, aan iska qabanno annagoo wada jirno. Ciidanka Soomaaliyeed ee loo adeegsanayo inay ku duulaan hooyooyinkood iyo aabbahood, inay isweydiiyaan waaye: yay u shaqaynayaan? Yay amarka ka qaadanayaan inay dadka soo laayaan? Berri waa laydinla xisaabtamayaa. Qofkii maanta qof xabad ku riday, qofkuu yahana waa la ogyahay, dadka ay ka dileenna waa ogyihiin, dowladdaana dowlad baa ka dambaysa, waa laysu imaanayaa, waa la xisaabtamaya.
Dhammaan shacabka reer Muqdisho iyo dadka oo idin kii dhibka uu soo maray, midka maanta uu haystay, midka uu kusoo socdaba, inay kacaan, waddooyinka soo istaagaan, iska caabin sameeyaan, sida maanta dadka reer Tokyo iska caabinta u sameeyeen. In iska caabin laga sameeyaa la rabaa. Maxaa yeele reeryada hal maalin baa la iska ridaa. Dulmigaana waa batay. Adkaysi intaan ka badan ma leh, adkaysi intaan ka badan ma laha. Waxaan rabnaa bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan inay maaragtay is abaabulaan. Waxaan runtii munaasabaddan uga faa'iidaysanaya inaan u mahadceliyo. Maanta waxa dhacay waa badnaayeen, laakiin
Waayahay, mucaaradkii waad arkaysaan sida ay uga hadlayaan xaaladda waddanka oo quus xoogan ay ka muujinayaan, shacabkana ay ugu baaqeen in bannaanka ay soo baxaan oo xuquuqdooda ay raadsadaan. Dhinaca kale, deegaanka Jiif oo gobolka Nugaal ka tirsan waxaa gubanaysay saacadihii ugu dambeeyey doon 10 qofood ay saarnaayeen. Doontan marka waxaa ku dhacay gumac aada u weyn oo meeluu kasoo dhacay aan la garanayn. Dadka qaar waxay leeyihiin diyaarad ayaa duqaysay doonta, dadka qaarna waxay leeyihiin waxaa loo malaynayaa gumac laga soo tuuray ama gantaal laga soo tuuray markab oo si toosa ugu dhacay doontii. Dadkii saarnaa halkaasna inay dhinteen ay u wada badan tahay, sida hadda wararka aan ku maqlayno. Turkiga ka dambeeya dad baa dhahaya, dadna waxay leeyihiin ilaa hadda lama sheegi karo cidda ka dambeysa. Aagaas badda xeebaha Puntland waa qasan tahay.
Horey afar qofood halkaas loogu dilay, laba qofood waa la dhaawacay, doonyana waa la burburiyey, laba duqeyn oo u dhacay. Turkiga ka dambeeyey, tanna inuu Turkiga ka dambeeya lama oga, laakiin halkaas iyo cid kastoo gashay inay burcadbadeed tahay in loo malaynayaa, taasna iyaduna xaaladda way sii adkeynaysaa. Ilaa yaa hadda faahfaahin dheeraad ah lagama hayo, laakiin arrintan waxay sii muujinaysaa walaaca ay qabaan dadka reer Puntland ee ku saabsan dadka kaluumaysatada iyo marxaladda adag ay wajahayaan. Dhinaca kale, daawadayaal, ceeb iyo fadeexad weyn ayuu la kulmay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ceeb iyo fadeexad weyn maanta la kulmay kadib markii uu baahiyey sawiro iyo muuqaalo isagoo khudbad jeedinaya oo sheegaya in Soomaaliya barwaaqo ay ku socoto oo isaga barwaaqadaas ay u muuqato, halka degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir maanta xabad ay ka dhacaysay, dad ay dhinteen oo caawa ay meed baryayaan, dad ay dhaawacmeen oo caawa ay cisbitaallo ku jiraan, ciidankii dowladda ay dadkaasi weerareen, saraakiil la yaqaano ay weerarkaasi qayb ka ahaayeen, diyaaradihii loogu talagalay Al-Shabaab in lagula dagaalamana dadkaasi lagu cabsigelinayay maanta ee F-16-ka. Haddaba Ra-iisul Wasaare Xamse waxaa u daatay barahiisa bulshada dad shacab ah. Sawirada dhabta ah ee Muqdisho ka jira ayaana qof walbaahi uu soo gelinayay, waxaana qof kastaahi uu sheegayay ra-iisul wasaaraha barwaaqo haddii uu u yaqaano waxa Muqdisho maanta ka dhacay inay tahay arrin la yaab leh. Ilaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isagaa horay shacabka ugu sheegay in siyaasadda uu usoo galay inuu ku raadsado janno, laakiin marxaladda maanta Muqdisho ay ku jirtay qof kasta wuu arkayaa wadadii jannada lagu tegayay inaysan ahayn. Tokiyada Yaaqshiid iyo tan Howlwadaag maanta dhiig ayaa ku daatay, dad badan ayaa caawa meel ay seexdaan la, dad badan ayaa marxalad adag wajahaya. Haddana ra-iisul wasaaraha dhaliisha ugu badan ee ula kulmay maanta waxay ahayd: "Ra-iisul wasaare, maa ka hadashid xaaladda dhabta ah ee Muqdisho ka taagan?" Dowladda Soomaaliya wax war ah kama soo saarin. Dhowr kun oo askari ayaa u daatay labada Tokyo ee Howlwadaag iyo Yaaqshiid. Dad ayaa dhaawacmay, dad ayaa dhintay, dad ayaa hantidooda la burburiyey, dad kalena waxaa la sheegayaa caawa inay xabsi ku hoyanayaan. Dadkan ayaa diiday in dhulkooda ay ka barakacaan, iyagoo qaarkood sheegay inay dukumiintiyo haystaan, laakiin cid dhageysata ayay waayeen oo dhulkaasi waa la iibsaday. Dadkii iibsadayna waxay rabaan in loo baneeyo oo ay daaro dhaadheer ka dhistaan. Mas-uuliyiin la yaqaano oo ganacsato ay ku jiraan ayaana dhulkaasi iibsaday. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.